Boqor Cabdiqaadir Ismaaciil Yuusuf oo ah boqorka beelweynta Direed ayaa ka ambabaxay magaalada London oo uu maalmahanba ku joogay howlo shaqo. Boqorka oo u socda magaalada Addis Ababa ayaa sheegay sababta uu u tagayo magaaladaasi. Sidoo kale waxaa halkaa ku sabootiyey bulshada kala duwan ee beelweynta Direed ee ku dhaqan magaalada London.
Gudoomiye Daahir Xaaji Boqore oo ah gudoomiyaha Midowga Yurub ee beesha Dir, waxaa halkaan ku sagootina, sharaf noo inaan ku sagootino Boqor Cabdulqaadir oo ah boqorka guud ee beesha Direed, annagoo halkaa maanta ku sagootinayno. Waxaan leenahay, boqor, Ilaahay ku nabadgeeyo. Aad iyo aad baana idinkaga mahad celinayaa intiina ka soo qayb gashay.
Dhammaanba waxaan u mahad celinayaa bahda TV-ga iyo kasoo qaybgalayaasha sagootinta boqorka. Run ahaantii, wixii dardaaran ahaa iyo wixii fikir ahaaba intaba waxaan kusoo kala qaadanay xafladihii ka horreeyey xafladdan. Maanta waa uun sagootinkii. Waxaan leenahay, boqor, Allah ku nabadgeliyo, Ilaahay ku salaamad yeelo. Qaarado badan baad isaga gooshaysaa. Safarkaa koowaad hadda waa Etoobiya oo ah terminaalkaa koowaad. Waad kasii gudbaysaa adduunyada oo dhan baan filayaa inaad isaga dab qaadi doonto.
Cali Faarax Cabdilaahi, ahna odayaasha Direed, beesha Direed ee waddankan Ingiriiska, waxaan halkan isugu nimid inaan sagootino boqorka, Boqor Cabdulqaadir, oo u sii socda dalkii, inaan ku sii sagootino, sii dhoweyno, ku hambalyayno shaqadii uu halkan ka qabtay iyo howlihii uu halkan ka qabtay, annagoo og oo la soconna tii hore uu East Africa uga soo qabtayna la soconay. Markii horena halkan aan ka dirnay, maantana dirniinkii labaad ay naga tahay. Waxa waqooyi ka socda waynu ognahay. Inuu wax ka soo qabto, soo mideeyo, meel isugu keeno beelaha Direed, ama Etoobiya ha joogaan ama waqooyi ha joogaan ama koonfur ha joogaan. Waddankii Soomaaliyeed markuu tago howlo adag baa sugaysa. Hawshaana Ilaahay ha u fududeeyo ayaanu leenahay.
Boqorka dee kolley nasiib iyo calaf baan u yeelanay inaanu soo dhaweyno, maadaama aanu nahay dhallinyaradii UK. Wuxuu qabtay iyo waxqabadkiisa dee kolley odayaasha horaa ka sheekeeyey. Waxaanu leenahay, Ilaahay safarkaaga ha kuu sii fududeeyo. Kuwa ugu imanayaana inay maaragtay gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad wanaagsan ay ku soo dhaweeyaan baanu leenahay.
Marka waxaan u maanta inaan boqorka sii sabootino oo uu dhoofaya. Waxa weeye, dee horaa loo yidhi hadallada hadalka badidiisii. Waa u ducaynaynaa safar bisalaama, insha Allah. Ilaah ku nabadgeliya safarka.
Dhammaan jahliyadda qoomiyadda Direed ee waddankan UK aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa aan ku salaamayaa salaanta Islaamka, waanan u mahad celinayaa sida qiimaha leh ee ay ii soo dhoweeyeen ee ay ii sagootiyayaan. Aad baan ugu mahad celinayaa jahliyadda qoomiyadda Direed. Waxaan ku wajahanahay waddanka Etoobiya. Dhammaan Dir, qoomiyadda Direed, halkan waxaan uga dirayaa salaan, salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku wajahanahay waddanka Etoobiya, waxaanan halkaa ka wadeynaa hawshii walaaltinimo ee qoomiyadda Direed iyo ummadda Geeska Afrikaba, insha Allahu. Halkaas ayaanu howlihii Dir iyo shirarkii Ardisababa annagoo taageersan aan ku socdaa oo aanu ka mid noqon doonaa, insha Allahu, shirkii lagu qabtay Ardisababa oo aanu halkiisa ka sii wadi doono haddii Alla ka dhigo walaaltinimada ummadda Geeska Afrika ku nool.